Saan qurux badana South Africa joogta. Alla, maxaa iga soo waday? Hah, meel bacday ahayd in adeer.
Goorma kasoo tagta adi?
Wallaahi raadkaygaa qoyan, mawaalanta adiga. Dharkaygiyaa weli yaalla, armaajadaydi weli waa taallaa.
Johannesburg ma joogto mise meel kale?
Johannesburg iyo Pretoriaba.
Hadda Johannesburg baan joogaa ani.
Xagee? Mayfair?
Mayfair joogaa, haa.
Inaa ila in adeer, ciyaalkii tuhuudka qaba ma joogaan meesha mana?
Ciyaalkee?
Waxba kugu soo gaari maayo iyo waxba kugu soo gaari maayo in adeer, dhibaatada jirta. Ciyaal waxaa jooga hudaduun qabo, nin xabsi laga soo daayo oo kale oo locationka ka yimaada oo lowra hadda kuwaa ku daawanaya waa oga.
May dilayaan marka?
Ma ku dilayaan inaad say kuu dilayaanba. Waxa weeye baxashii xumeedna waa wadaan. Gabar aad dhigtaba garbasaar u xirto, waxay leeyihiin abbaaya, wejigeeda fiirin maayaan. Adigu bataaba indha daraan daraabataaba cilaanka ay ku daran inaad saas dhe ugayo laabta dhan ay dilaabay. Adkaata, adkaata.
Cape Town aan rabaa hadda inay aado, ka waran ayada?
Cape Town.
Haa.
Na in adeer, waxaa la ii sheega gabdhihii waaba hallaabeena la yidhi, meesha diyaaradahay xitaa kiraystaana la yidhi. Ma gabdhaha diyaaradaha kiraystaan ka mid taha?
May, weli ma raacin diyaarad weli wayaan.
Na kuwa war kuwa diyaarada kiraystaan la ii sheega wuxuud u qarxeen. War waxaa cajaa'ib.
Xagee diyaaradda Geyn diyaaradda xagee geyn markaa raac?
Cape Town diyaarada helicopter ay kiraysteenba, video iyagoo iska duubayaan arka helicopter.
Tan reer bajaaj raacay soo maaha?
Taa uun camal mid ahay raaceen. Maryam Bajaaj South Africa may timid?
Reer bajaaj baa Johannesburg imaatay markay hadda dhig uurka ahayd, kadib diyaaraddaasay raacday.
Waa gartay. War waa naagno, ma ogaadeen baa tahay in adeer?
Haa, ogaadeen baa. Diyaaradda waa wax yar, waa helicopter. Adi 10 daqiiqo basa saarnaani, 1000 ran baa lagaa qaaday oo malaynaya.
Dagaal hana gelinin, hooyadiin dagaalka ka warsa. Ma dagaalan geli karnaa? Waxna hortaagan uma jeediin. Dagaalkii wad aan waday, dagaalkii noo wad karniis baan waday, wixii oo dhanba waa rogaa in adeer, bedelay. Waa isbedelay, isbedesh.
Karbaasha.
Karbaash xalaalahan wado, iska jamac aho, ummad dhanaan baabi'inaya. Ilaahay baa kuu soo diray dadka. Janno bini'aadan baa na soo goobatay, jannadii bini'aadankaaba noo timid. Maxaa na geliya dagaal? Ma dagaal baan kusii jiri karaa anigu? Maxaa dagaal qoorta ma lacagaa igu siidin dagaalka? War naga taga, dhaxlada ku dhacday, hana wereerinin aan gabadhan ka barte in adeer.
Heewno.
Hayo un masiir ku leeyahay waa ku Ethiopia, waa raggeedii. Unadu wax fiican awriyaada ninka yaqaanay abay naagtu i gashay. Hunadu wax wanaagsan miya in adeer?
Naag maxaa ii dhahaysaa?
Maya walaalle, war naag waa ceeb miya?
Haa, naag ma fiican.
Yusuf walaal qaali, gabadha miyaa la rabay abaayo?
Haa.
Haye, haye howno, haye howno qaali. Ma qof la xumay karaa tahay? Anaa oge waana lada qof la xumay karaa ahayn. Naag xumaan la quura ma tihid. Waxaan ku yidhi
Maa joogtay?
In adeer 10 waa ku go'ay. Gabdhaha wanaagsan waa dambayna soo gaareen. Gabdhaha baasaboorada helo subarcuudka sidaada markii fiisaha Kenya laga dhiga free ah, Ilaahay isoo qaaday. Bal maxaa isoo waday? Gabdhihii subarcuudka ahay oo malabka ahay oo wada Nairobi mashmashka ahay oo dhan ah kusoo jabaa la yidhi hadda. Waagii hore Etoobiya.
Haa.
Ma Jigjigaa?
Haa.
Alla, gabdhaha Jigjiga saasay u qurux badan yihiin miyaa walaalee?
Ani waa u foolxumahay gabdhahaas.
Oo in la og yahay. Maasha Allah, maasha Allah, nimcatu rabbi waayo wallah. Waa gartay. Hadda ma keligeeya meel seexdaa iga dhaadhici rabtaa wixii iskaabulo iyo nin isku gubtay iyo nin isku qalloocday meeshaas Qawteyn, gobolka Qawteyn ee Johannesburg ku noolaa?
Walaashay u imaaday ma aha. Walaashay xanuunsatay oo ilmo lagu qalay, kadib cunugaa ka dhintay, marka ayadiyaa kooma gashay, kadib aan saasaa u imaaday.
Mid baa waxay ii soo qorta waxaan filter waaye. Inaad ka xuntaa waa laga yaabaa. Ruuxley waaye gabadha, ama filter ha saarato ama kii kalaasa gacmuhu xibnaheeda arag. War qofkaan waxaan ka qiimeeyaa xibinta. Haddaysan marba faragaab ahayn oo aysan sideeda qof aysan ahayn yaroo kurtun dhalle ah bis waay. Naagta naag nool waaye oo qalanjo ah, waad u jeedin, 7 feet ah. Xagee ka fiiridaa dumarka? Meela dumarka laga fiiriyo waxaan aqoonataa, waxaan dumar xaajadooda aqoonaata. Daanyaraa la soo korta miya? Macnaha bini aadan labaada soo koriyo naga aan xiijini.
Iska daa dadkaas.
Ma waxba ma fahmayaan. Waa waxaan aqoonba meesha dumarka laga eega maba yaqaaninba.
Inaad marka gabadhii sayta hadda.
Way fiicanta hadda bisha sideedaad sanadka dhamaaday, bisha sideedaad u imaaday, cabaar baa hadda jooga. Way fiicanta, way roon tahay.
Ha noqon abaay, ha noqon. Ethiopia waa aragta dee, meesha hanfi iyo kulayl baa iska jira. Inaad si kastood u ladneedba oo reerku u ladnaayeen, haddana cimiladan ku anfacaynba, uma qalantid xagga meeshan qabow oo Johannesburg iska joog, shaf qabowga ah waxa weye laysin yar iyo wax iska habayso, sharci yar biidhabiidhayso. Aduu awlaada location gelayn. Ciyaal yaryar waxaa jira iska soo shaqaysto, qaarkood shaf qabow yihiin. Haddaad mid heshid isookay, haddaad aniga isugtidna kaba sii fiicanba. Waa soo jiray rabaa wax yar qoolaaba waqti yar in yar haddaad ii qabatidna ka macaanba, sanadyo yar adig laba iyo hal.
Asxaabta adiga halkan imaatay, commenti maanta la iisoo qorayaan idaafa.
Commentigooda waxba ha ku falin, waa shimbiro yar yar, ha iska niikiyaan, waxba ha ku falin. Ilma xun iska niikaaya, waxay ku sheegayaan warkooda ha gelin, waa kuwaan karbaashan cidiyaha kala baxay waay. Waxay isleeyihiin gabadhaas yartaa subarcuudka yuusan calfanin, u qoonsada camal. Waxna kuuma sheegi karaan adiga meeshaasi commenti ku dhiglayaan caliyaha yihiin. Cid ma daawato, cid mataqaana male, waa commenti ku dhigle qolow ku xiran yahay, funaanad garan oo gaduudan oo dhidid la gaduudatay wataa. Maxay kuu sheegayaan? Maxay kuu gooyaan? In adeer gaari qabow inta ku saaraan oo magaalada kugu wadaan, dalxiis kugu wadaan, Cape Town ku geeyaan, Pretoria ku geeyaan, mataqaanaa diyaarad jada ku saaraan ma awoodaan. Meesha qaana business maxay ahayd class kuma saari karaan. Maxay kuu sheegayaan marka? Waxaan commenti ku dhigle caliyahan ubaxna ugu jirin, warkiisa waxbaa ka soo qaadin abaayo. Kaasu waa adduunyada ciishay, qof adduunyada ciisha waayo, halkaas uga gudub mangarad.
Diyaar waaye.
Haa, naag nool urnayu gabadha wax maqalka kaaga daran. Ilaahayow rabbiyow, tanoo kale waa jannada iyo tanoo kale waa lagu ducaystaa. Waa naag wax maqal adduunka. Gabarba hadday maqlayso, aniga wax qurux kale uma fiirsho. Gabadhu lisin ma leedahay? Intaan ka fiirsho waa intaas. Lisin ma leedahay? Hadday gabadhu lisin leedahay, isma seegaydiin, weligiin kala dhammaamaysiin, mana kala fogaaydi. Balaaya ma ku qaada markaa hadashay mid hadalkaa soo dhex gasha.
Waxay leeyihiin walaalkii, walaalka kaa weyn maanaa gubay.
Yah?
Walaalka kaa weyn.
Ma aniga walaalkay?
Haa.
Ma waa maxay dee? Adigu miyaadan caadi ahayn?
Waxaas way soo qorayaa, waa beentood miya?
Waar waa beenta inaadan manina gabar gubi karaan ahay. Aniga gabdhaha anigu waaba jeclahay ninkaa gabdhaha saas u yiraa.
Oo muslin oo isku af ana, isku luqad ana, isku laajad ana, wiil Soomaaliyeed eh. Mayno, waxaas ma sameynayo.
U sheeg, u sheeg. Waxay ka hadlayaan mataqaan, ciyaalkan waa ciyaal waalan. Mid maaragtay maalmo dhexdaasa oo gabar murmurxiyo gacantan u muruxsaneed oo maxkamaddii wax taagnaa, ma arkaydi?
Xamar, haa, ree Xamarkii.
Taasaad isku reertihiin kulaha, maxay ka qusay aniga kaa?
Adi ree Xamar maa tahay?
Micnihii ma qabiilka qabiil waa reer Xamarku? Ma waxaad mooday deegaan reer Xamar qabiila la yidhaha? Wixii ma fahansanid.
Dadka dee Muqdisho ka imaado.
Ha, asriyan haa, mad madooba awiye mad madooba ogaadeen ka taadu aswarsanne.
Adi Ogaadeen maa tahay?
May, laakiin waa asxaabtayda Ogaadeen.
Yaa tahay? Ani Ogaadeen ahay.
Aniga Habargidi.
Oh, walaasha ninkeeda Abgaale.
Nooma dhasho. Ah, haye.
Seediga weeyaan.
Waa kugu qaatay, meel xunay ka xirata, laakiin Ilaahay khayr ha siiye. Waa ku qaatay walaashay. Ma u roon yahay walaalle?
Haa, wani fiican said walaasha ninkeeda.
Ogaadeen yaa ka tahay naadeer adigu?
Ani Cabdalle.
Cabdalle Goday gacalo, laa ilaaha illa Allah, waa gabdhihii Goday, saasaan kala qaanday. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Weelcaday ninka gaarigiisa soo dhigtaan ah habeenna seexday ee gaarigiisa checkpoint buundada lagu baaray ee waxa waaye ka gudbay ee kabacdi aeroboorka la geeyey ee xarbi lagu mudmuday. Meeshaad waa aqaanaa si fiican u kala aqaan. Cabdallah adiyaad naag Cabdallah hataa soo maaha?
Haa.
Alla maana arag quruxdaada. Goday ma tagta weligaa?
Goday ani aabahey Goday waxaa degan islaan oo habar dirir ah, waxay ka tahay habar aj miya, sacad miya, saruur, saruura kasii tahay.
Toddoba qabiiloo kale nooc noocaad noo sheegtay, meel uu ku adkaysto qurxay.
Hadda waa sheegay, waxay kasii tahay kuusii sheegay.
Haa, alla ile waxaan wada soconnay gabar reer Warfaa ah oo reer Cabdullaah ah, reer Cabdullah, reer Warfaa ahan isla soconnay markaan South Africa soo gelayay. Wallaahi naag balaaya gabadhii haddeeran TikTok ku arko iyadoo qurux badnaatay.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa adi?
Waxaan iska soo raacnay meel la yidhaha Brazil.
From A to Z waa isla soconna wallahi. Naag noolay ahayd, laakiin waxaan isiri nin walaahi hoosaan u warsada, waxaan idhi ciidamadii onaliftaad ka mid ahaa jirta. Inaa lillahi wa inaa ilaihi naag waxay ahayd hargaanti ah wallahi, ragga wax la qaybsata, geesiyaday ahayd.
Oo adi UN maa ku qaaday Pretoria?
Maxaa UN la yidhaha? Maxaa kaa qaldan adiga? Hoos nagala hadal dee. Ma nin UN aadaan ahaan ugu naabagiiraahay? Maxaa kaa qaldan adeeray? Ma UN bay qaadanaysaba?
Sorry, sorry, dadka South Africa jooga waxay dhahaan waxaa ka baxnay Pretoria, soo maa?
UN haddaan aado cidba i qaabili ma inaad cid ii qaabilaysaa ma jirto hadday xitaa laguga go'an tahay. Xanigaygaan fuulay jeebkayga waxayga dhalaan intaan aruursadaan ciidan ka hoos bax ciidda.
Ha, laakiin ani markaa aad TikTok soo gasho waa ku daawadaa, saaid aan ku taageeraa.
Walaalle, maa si fiican ba iskaga kay taageertid oo istaageernaba oon iska soo laabto. Waan wareeray meeshan inaan sii joogo macno badanba iguma fadhidaba. Adduunyada sideeda maxaa la raadiya? Waqti yaroo koobana la noolyahay mogta. Farxad inaad ku noolaatid, gabadh yaroo shaxshaxa, ilmo yaa kula jooga, yaa kuu yimid walaalle? Aabaayo.
Baraa.
Maxaa dhahday?
Soo qabo haa.
Waxaa weeyaan Xawaadle gabadhaan.
Xawaadle?
Ha, ma taqaanaa qabiilkaas?
Xawaadlaha waxaa tiraa.
Waa Daarood, gabadhaan Daarood weeyaan.
Xitaa time ma haysto, waa bixi rabaa, okay?
Balaayada ciyaalkii South African qadka uga baxayn. Gabdhaha South Africa jooga waxaan ku nacay telefoonkoodu waa dowlad caadiya, isma saarmo.
Telefoonkii aniga waa ka hadda qada ku jira, telefonkeyga ma aha, telefonkeyga waxaa ku jira live.
Yaa wadaadan ma aaday u jaam garaysantaa? Naga daaya, ani adiga noo wad hawsha na dhaaf.
Okay, hayo, iska daay mani baraayo.
Ka wadata aniga adiga iskaaga dhaafay taas wadaan bartee inay kaa shidnaata iska in balaayo bilaa iimaan inaan noqdaan ka baqaahay oon israado midaana bay dhaanta. Ma Daarood baa mise waa kuwii kaleeto?
Waxa waaye Daarood weeyaan.
Xawaadla Daarooda miya?
Ha.
But I don't want to take time, okay?
Xawaadla Daarooda.
Waxay ka tahay Cabdalle Cali Madaxweyne ma aha?
Waa gartay.
Waa Cabdalle miya gabadhu? War ilaa ebtala laba qarsado adkaatay oo hadda micnaa waa Xawaadle oo Daarooda wayna kula joogtaa.
Leelkasa walaalkii waa waata ayadaa igu tiri.
Waa Xawaadle Cali Madaxweyne Daaraad Caliya.
Waata waxay igu tiri Leelkasaa walaalanahay gabadhaan.
Kaalay, kaalay, san yariita, san yariita. Wallaahi tan yar waa isaaqoo jirnay nin tan marbay nin war gabadhan ma ahan gabadhan qofkaan mooday in adeer. Wallaahi gabdhaha South Africa jooga waa landheerayaal Quraysh caadiya wey. War meesha maxaa iga soo waday? War niyow yaa isiray? Waa iqalday niyow. Waxaan xaggee jooga mashmashka oo markaa meesha ku noolaa?
Marka gabadhaan iska baro, saaxiibtii weeyaan, ayaana la dhahaa.
Iga darane mashmashka la iga daran, laakiin Xawaadle iyo isqabadsii Daarood maxaa tihiin? Ma nagad nawaalin.
Waxaa la dhahaa, waxay igu tiri waxaa nahay Maxamed Cali maa dhahis.
Naaday kugu siranaysaa, fiiri, yay ku qaldin. Habeenkiina waxay noqdaan Hawiye, galabtiina Daarooday noqdaan, qoladii kastay la joogaan.
Stop lying.
Stop lying for what?
Hi, my friend.
Adiga Hawiye ahayn?
XL waa Hawiye, ma fahantay?
Xawaadle Daarooda.
U sheeg moo qoftaan marka naga qabadee, qoftaan lagala hadal.
Hadda habeenaa la joogaa miya? Marka habeen la jooga Hawiye noqonaya, berina Daarooday noqonaya.
De walaal qaali, qoftaan horta quruxley waaye, ma qof naga tegi kartaba maahan. Xayta Daaroodka ka dhaadhicda maadaa ka dhaadhiciya waxaa gabadha.
Ayadaa igu tiri waxaasa ahay. Ani ma ana aqaani marka ani Godayaa ka imaadee, Goday ma waxaas laga yaqaanaa.
Wallaahi kor waa daacad, ma ayadaa ku sirtay?
Ayadaa igu tiri waxaas halkana ugu imaade.
Yaray.
Soo hadda Daarood waa ka saaran, ma fahantay?
Adiga
Hawiyaa ku daray.
Shukaansiga badan yaray yaray. Maya, sax waaye, noo soo kaxay qoftan iyo naga fakani, noo soo katalka noo soo geli, anna waa soo laabaahe, guriga noo balaariya wallah.
Hawiye qabiilkee ka noqonaa?
Xawaadlaa ka noqonee.
Xawaadle qabiilkee kasii noqonaa?
Cali Madaxweyne. Daarood.
Ani Hawiye haddaa noqonaayo ama
Adiga Cabdalla maa tahay abaayo?
Ha?
Adiga yaa Xawaadlee ka tahay?
Ani Xawaadle Cabdalla Samatalisa, hooyadeen waa Cali Madaxweyne.
Walada Buulo Barda degtaa tihiin no?
Ha?
Buulo Barda degtiin Cabdalle?
Cali Jeeti meeshuu degaa degnaa.
Aljeetyaal nin miya?
Cali Jeete waa shaksiye, gurigiisuna meel uu ku yaalla ma aqaanahay, weydiine.
Meesha ku degnaa derisaan aan ma fahanti.
Qabiil ma
Aljeet caan miya? TikTok ma isticmaala?
Alla ka war bahdilka intaas laag naagta iga cishud.
Cali Jeete gabadha Etoobiyaanay taqaanaa, waxay taqaanaa Abi Axmed iyo ka warso iyo mataqaan taariikhda Etoobiya haysaa gabadhu, waxaa mataqaan Allah.
Ma aha.
Adiga yaa tahay bowe?
Habar Gidir.
Abbaaya Habar Gidir.
Habar Gidir cidda ugu jeclaa ceer weliba cabsiyaa, ma fahanti?
Saaxiibka ku haya hadda daayeerkeeda eh, daayeerkeeda, ninka daayeerkeeda.
Yaa Waaye yaa magaciisa ma ii sheegi kartaa daanyeerkaaga? Maybe inaan aqaano tafaasiil inaan kaa siiyaan rabaa. Maybe kuwo badanoo waxaa jira naaga xabada ku dhuftay. Iska ilaali dadka yaray. South Africa is not easy.
Commentiga sidaa wiilka la
Ka idin ciyaal meer faatiyaa jira oo inta laba habeen telefoonka lagu dhageysta gabadha baas ku dhoobaaya. Silaali.
Allah.
Taleefon kaaga soo dhex bixinaa.
Fiiri, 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 tan waxaa igu
Mawaalanta adiga meeshaan I know hasalaan kusoo noqday meesha aniga. Mawaalanta wax badanaan kasoo shaqeeyey.
Day, waxaa ku weydiiyey gabar oo habar gidir hadaa leefka ku jira. Waxaa tiri nin habar gidir guurso, suuq markay aadaysa xataa kulaha biskoolada lagu dhiibaa, boosada lagu gelinaa, qof hadaa kulaha fahmi weyda intaa ugu dhufane. Waa ani waxay xabad weligay ma ridin, wallaahi xabad weligay ma ridin ani. Allah, xabad weligay ma ridin.
Af Soomaaliga lagama fahmi karo kuwa hadda kor i qalday. War gabadhaan waa gabar khatara wallahi, maasha Allah. Abaa social media adiga waa anface, weliba TikTok aaladan waa joogi kartaa adiga. Gabar ismaada, dabeecad wanaagsan, qosol badan, farxad miirana, quruxleeyaa tahay. Dadkaan u baahana dadkaan oo kale waay. Waxaa kuu imaanaysa mid toddoba ciyaara dhashay oo mid basaasad gadaal kala taagan yahay oo aan arag loogu life lagu soo qala lahayn oo aan wax aan ku tilmaamaana garanay. Abuse maalin idin le waan abuusaa in ma adeerayaal gabdhaha noocaana haddaa idin dhegaysanaysa noo soo bata, aaladaana jeclaysiinaysa, waa sii joogi karnaa. Intaa ka badan waa daalnay, see waxaan ku fahansiina wareerne. Aniga hadda Okay.
Fiiriya, fiiriya. Riiqaan day, ani TikTok haddaa gacanta ku haya waxaa dhihi lahaa wixii qabiil ka hadla dhan shukaansi ha u bedelaan qabiilka, inta meel soo fadhiistaan nin iyo naag, nin iyo naag, shukaansi arrigaa loo bedelo meesha qabiilka loo sheegsheegi. Ah, si fiican. Ani qabiil
Arag hadda dad dhalinyaradu waa faraxsan yihiin, waa qoslay. Cabbaas koor waa xiiqsaneen, wadnaha ini taagnaa, gebigan wada hrdhifay. Hadda waa ladin daaweeyey. Haye, gabaraa inii keenay, maasha Allah ah, mash mash ah. Fiiri gabadha qolka u filow gareeya.
Maaragtay.
U qalantaa.
Markaan
Inaad meeqaa wadataa? 70 waa isla egnaa wallahi, inay adigu bareejaanaaba 73, 73 waaba lasuu kaaya talagalay.
Ani markaan guriga joogo waxaa u maleeyi jiray dadka dhan inay wada Cabdalle yihiin, laakiin dad waa qabiil ma aqaani. Hadda qof caay haddii la dhaho qabiil ma caayi. Waxaa tegey magaalooyin, weli ma tegin.
Johannesburg maada dhaafinba?
Ha, laakiin meelaha maxaa tegey moolasha bisaa dhigigeey bas.
Waa gartaa baayo. Jaysan fiiri ciyaalkan siday kuu sheegaan, ilmo balaayaha ku jira aad iskugu badnaaw. Qoftan midda kale, qoftan ilmax saa'ida miya kula joogta?
Ha, South Africa mar hore imaatay.
Shaleemooyinka ma tagtaa dhaa weydii.
Shalomeek ma tagtaa?
Maya, maya.
Adi Ilaahay ka cabsi, shalomeek ma tagtaa? Maya.
Maya.
Waxaa naga qaranaysaa maleeya.
Ma waxbay naga qarinaysa? Outkaagu ma badan yahay?
Fahmi kartaa nagaxa oo waxaa waa xawaale ma fahmi karo.
Hawlaheedaa badani. Outkaagu wiigi ma la mara mara mise hal mar ku dhe weydii. Inaan kaa raran rabaa haddii si qolkeedu badan yahay, waxbaan ka ogaan rabaa.
100 mar waaye, habeenkii 100 gaariyaa raacaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Gabadha naa kordhay magaalada Johannesburg ayadaa u shidan, ayadaa u haysato.
Gaariyaa hortaagan sidii oo macnihii meeshani ay maadiigii laga helay miya? Ii kaa.
Haa.
Ii sug, waxbaa iga qaldamee, waa lay qulbay wana nooley. Ii kaadi.
Indhaha iga
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolka ribood iyo waxbaa ku socday. Shaashada garaaca, 100,000 geeya shaashada.
Bismillah.
War waxa hawlaha ka socdaan gabadhaas yartaa subarcuudka inaan aan la sheekaysto iyo ma rabaanba dadkan. Yab, war walaalay, yaabaa Ilaahay ii keen haddaan dhooqaysto wixii
Maxay kaa rabaan? Maxay kaa rabaan?
Waxay iga rabaan ma aqaano. Mayagaan rabaan inaan shukaansadaan. Ma nimanay u badan yihiin haddana kaaga dantay gabdha yihiin.
Waa wiilka iska daa. Tanaa nooh i barta hadda markaan u imaaday, wallaahi ani galtidaydana ku noqdo weeyaan. Nooh kulahaa, nooh maa dhahay, acuudu billah.
Kabacdi gabar goday ka timid gabar ahayn la hadli ma, wallaahi inaan wax ku darsayn qoftaan xataa already waxa waaye qof ay u fadhida waaye macnaha micnaha qof reero buuq iyo xiiq iyo wadnacdaad iyo midiyey wataana layga dhadhiciyay dadkan. Waraa ummadda waa loo kala sheeko xumeeyey. Ka war qoftu waa laandheere Ilaahay, waa qof daacada oo Ilaahay ka taxadaray. Wallaahi qofkii gabadhaan helaa ninka gabar uu helay, qof aan hadalka ugu soo celin, xanaaqaynin, boring ahayn, subarcuud ah, smilinkeedu uu yahay beautiful, yaa heli kara? Waray gabadhaas waxaan ku yidhi ninkii helaa, anigu ma og inaan hadda soo laabto, go'aan inaan qaato waa inaan right now go'aan gaaraa un kala wareego. Wallahi waa daacad, waa kaas guday meeshaan goday xagee waa kulaha hayo D5 power kaa saarto gabadhan D5 soo keenaysa ma taqaano.
Gabadhan waa gabar laandheera oo Soomaaliyeed oo lajamad ah oo waxa weeye aaladan inay entertainment iyo baashaal u soo gashay. Anigana qabiil uma fiirinayo, ayadana qabiil iima fiirinayso. Respect aan u hayaa gabar kastoo Soomaaliyeed oo sidaan u dabeecad wanaagsan. Kuwo waxaa isoo galay maalin dhoweed aa u malaysid baabuur inuu wejiga ka jiira inaad er anigaygaasoo nin ragaa ka weji qurxoonaan kuuri scratch caadiya waa. Haddana waxay raadinayaan inay advantage ugu qaateen. Shil ma gelin walaa Allah u dhaliyey. Waxay maqleen qacaa la iska siiyeysiyaa lagu soo caanbaxaa, afka iska soo ka galayaan. Waa ixtiraami, gabarnimaa ku dhowre, waa lagu caayaaba. Qacaa la maqlay macnaha.
Cayr maxaa weyaan? Maxaa isku qabateen?
Maba is qabaduu isqabanaya isa kaan baageeba.